Xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Puntland, wasiirada dowladda Puntland iyo shaqaalaha dowladda, maamulka gobolka iyo degmada, isimada iyo nabadoonnada, odayaasha iyo waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada, bahda saxaafadda, guddiga doorashada golaha deegaanka ee degmada Badhan, xildhibaanada sharafta badan ee golaha deegaanka ee degmada Badhan iyo dhammaan bulshada ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa runtii inaan laba qodob aan ku soo ururiyo, maadaama insha Allah ay jiri doonto xaflad xil wareejin oo aan xilka ku wareejin doono guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo golaha deegaanka ee degmada. Taasna aan rajayn doono inaan si fiican ugu faahfaahinno waxqabadkii golihii deegaanka ee hore iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaalihii uu qabtay, caqabadihii iyo challengeski ka hor yimi iyo guulaha uu gaadhay. Insha Allah xafladdaas baan rajayn doonaa inaan ku faahfaahin doono, laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob uun ku soo ururiyo, maadaama mas-uuliyiinta halka fadhiyaan ay badan yihiin, shaqo culus oo ballaarana runtii ayna sugayso, Ilaah inaan ka rajaynayo in Ilaahay noo soo fududeeyo. Labada qodob waxa weeye, qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan la dardaarmo oo aan la hadlo xildhibaanada golaha deegaanka iyo guud ahaan shacabkaba. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada loo soo xulay ee runtii maanta horteenna fadhiyaa, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in ay yihiin dad mudan oo miisaan iyo maqaan sareba kule bulshada dhexdooda, aana rajaynayo in xilkaa loo igmaday ay ka soo bixi doonaan. Runtii waxaa ku jira ganacsatadii magaalada, waxaa ku jira aqoon-yahankii iyo dadkii waxgaradka ahaa, culimadii baa ku jirta, haweenkii oo iyana noocyada aan sheegayo ka mida baa ku jira, dad expert oo khibrado hore leh baa ku jira, maxaan ku idhahdaa, dadkii foolaadka u ahaa magaaladan aynu joogno iyo guud ahaan degmadaba baa runtii ka soo dhex muuqday. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in ay noqon doonaan gole isku duuban, gacmaha ishaysta, wada shaqeeya, hal meel iyo hal focus iyo hal yool iyo hal ujeeddo wada leh, oo ah in degmadan iyo dalkan loo idmaday siday u horumaran lahaayeen. Tusaale yar, sidaynan oo kale maalintii nala dooranayey 23-kii bishii 11aad labada kun iyo 23-kii bishii Maarij 2011-ka, sidan oo kale ayaa la suukaaya keenay xubno golaha deegaanka ah oo magaalada Badhan ku kala firidhsan, kuwaas oo aan wax aqoon iyo saaxiibtinimo iyo macrifad gaari ka dhaxaysa aanay jirin. Waxaan u malaynayaa 6 sannadood iyo dheeraad ayaa golahaas soo wada shaqaynayey. Hal maalin oo ka midi laba qof oo ka mid ihi ma kala aragti duwanaan. Waxaa iga markhaanti kacaya kuwa golaha maanta ku jira iyo kuwa kale ee ka baxay ee masraxa soo fadhiya. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad sidaas oo kale noqotaan, hal qol hoosta ka wada xidhataan, kabacdina aad go'aan ku qaadataan sidii dalkan iyo dadkan masiirkiisa iyo mas-uuliyaddiisa gacanta laydinka saaray aad hal aragti iyo hal, maxaanku idhahdaayey, ujeeddo aad uga wada yeelan lahaydeen. Waxaan aad uga rajo weynahay in aad arrintaa ku filan tihiin, haddii aan dee markaa isyeelyeel jirin, inaad ku filan tihiin baan rajaynayaa. Intaas idinkaan idin leeyahay inaad isku duubnaataan, maxaanku idhahdaaye, aadna noqotaan hal far oo keliya. Inaa maanta waxaa laga yaabaa markii laydin soo dooranayey in campaign badan iyo kala duwanaansho badan iyo maxaanku meelo kala badan iyo ilxaaxin badan iyo maxaan faq badan oo runtii inuu dhacay baan rajaynayaa. Marka waxaan leeyahay faqaas marka aad hoggaankiina doorataan, waxaan rajaynayaa inuu halkaa ku dhammaado oo ay noqoto marxalad la soo dhaafay oo aan dib loo milicsan oo loo eegin. Cidda la doortaa waxaa uu dooran yahay ciddii dooratay iyo ciddii aan dooranba. Waxaa uu dooran yahay bulshada deegaanka, waxaa uu dooran yahay wasaaradda iyo dowladda Puntland oo mandatinka sii doonta ayuu u dooran yahay. Marka waxaan rajaynayaa in aad, maxaan ku dhahdaa, hal far aad noqotaan, aadna meel uga soo wada jeesataan dalaha iyo mas-uuliyadaha laydin idmaday.
Waxaan u malaynayaa wax ka weyn oo laysmariyaa inaanay jirin kitaabka jaamaca Qur-aanka Kariimka ee gacanta laynoo saaray. Dhaabo ka adagoo laynoo sheegi lahaa ama laynagu tirtirsiin lahaana runtii inaanu jirin. Bulshada soo dooratana waxaan leeyahay inaynu ku qanacno wixii soo baxa, inaynu la shaqayno, inaynu gacmaha qabanno, inaynu tiirinno oo tabantaabinno si ay u gaari lahaayeen himilada iyo higsiga ay rabaan inay gaadhaan iyo waxyaalaha u qorshaysan aan rajaynayno inay ka qaban doonaan degmada aynu joogno. Dowladda Puntlandna waxaan ku codsanaynaa gaababka ugu badan ee ku yimi golihii hore deegaanka ee, maxaanku idhahdaa, hadda wakhtigiisii dhammaaday, aana rajaynayno inaan xilka hadda wareejinno. Waxay ahayd ka gacmo laabashadu dowladdu ay ka gacmo laabatay. Waxaa jooga maanta oo fursad weyn oo qaaliya noo ah wasiirkii amniga, taliyihii ciidanka daraawiishta, wasaarado badan baa runtii jooga oo aan rajaynayo inay qayb ka yihiin shaqada tan. Runtii wasaarado badan bay ku taxalluqdaa oo xidhiir la leedahay. Maamulka degmadu waa maamulka ugu sarreeya ee degmada, laakiin waxaan aad u rajaynaynaa in wasaaradda amniga iyo wasaaradda, maxaanku idhaahdaye, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ee muhiimka ah ee dhaqaajinta iyo meelmarinta golahan deegaanka ee hadda lasoo xulay inay saddexdaas iyo wasaaradaha kaleba ay la shaqayn doonaan sidii ay u gaadhaan wixii ay rabaan inay bulshada u qabtaan. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allah dowladda iyo golaha baarlamaanka iyo shacabku hadday hal aragti wada yeeshaan in himilada iyo halka la rajaynayo in la gaari doono. Qodobka haddaan intaa kaga tago, qodobka labaad, waxaan u malaynayaa anigu waxaan ahaa guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka ee degmada Baran. Waqtiyadii ugu dambeeyeyna waxaan ahaa guddoomiyihii degmada. Guddoomiye ku-xigeenkii insha Allah safar bay jirtaa, waana wada xidhiidhnaa, dhowaan bay iman doontaa oo ay kusoo noqon doontaa dalka. Waad aragtaan, guddoomiye degmo iyo guddoomiye ku-xigeen haweena baanu ahayn. Labadayda qof oo laga yaabo, raggu waxaa laga yaabaa inay waxyaalo badan runtii isla fahmaan, laakiin laba qof oo laba jinsi kala ahi siday wax badan isula fahmaan, dadyooga qaybtooda wax badan baa la iska weydiiyaa, walow ay dhici karto. Ma la malayn karaa inaanaan hal maalin hal aragti kala noqon labadayda qof iyo dhammaan golihii kale aan ka wada shaqaynaynay? Himilada iyo hankaygu waa inaan meel wada soconno. Waxaan maanta marka sheegayaa, waxaan rabaa, siyaasaddu waa iska macaan tahay, kursiguna mar walba marka ka dambeeyo kasii macaanaadaa. Anugu arrintaa runtii go'aan adag baan ka qaatay. Dad badan oonu asxaab ahayn oo ehel ahayn oo aad macrifad weyn u ahaynna runtii waa isku seegnay. Waxaan rabay runtii marka koowaad inaan fursadda banneeyo. Muddo 8 sano ku dhow ayaan shaqada soo hayay, wixii aan qaban karayo waa qabtay. Dadku markaasoo kale xitaa hadalkaagaa la qayba, waxaad oranaysid baa xitaa lasii odorosaa ummadda marka indhahaaga iyo aragtidaada iyo, maxaan ku idhahdaaye, waxaas ay ku bataan. Aakhirka u dambeeya xitaa waa lagu akhriyaayo, intaanad hadlin baa la garanaya xitaa waxaad oran doontid. Marka macno badan ma yeelatid. Marka si wixii macno inoogu yeeshaan, in wujuuh cusub iyo dad cusub meesha ay yimaadaan waa laga maarmaan. Sida oo kale inaan page-ka cusub aan furo oo, maxaan ku idhahdaaye, aniga oo aan hal qof oo ka mida bulshada igula talin iskaga tag aan go'aankaa qaato. Waxaan u malaynayaa in badan baanu raggii hore golaha deegaankaan ku wada jirnay iyo hablihiiba aan wada shirray, arrimo badan baan ka tashanay. Mar walba qofka ugu badan ee yidhaahda aan, maxaan ku idhahdaaye, meesha bannayno baan ahaa. Marka runtii inaan wejigaa cusub furo oo page-kaa cusub furo baan aad iyo aad u rajaynayaa. Iminka waxaan ahaa markii hore dee guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka, maanta waxaan ahay Xaaji Cabdirasaaq. Halkaana waxaan rabaa naanaystii carruurnimada iga soo raacday in layga daayo, waa codsi ma isla qaadanay, naanaystii layga daayo carruurnimada iga soo raacday. Maanta Xaaji Cabdirasaaq baan ahay, oday odayaasha magaalada ka mida baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay. Maxaan ku idhahdaaye, waxa ugu yar campaign-kii socdayoo xitaa ma gelin. Maalintii aan wasiirada ku idhi xilka waa ka tegey baa xitaa hoteelkay ugu dambaysay. Xalataan u malaynayaa in mar la yeedhay oo aan tegey oo aan cabaar meelahaa soo taagtaagnaa. Marka runtii arrintu waxay u baahan tahay hufnaan, waxay u baahan tahay wada shaqayn, waxay u baahan tahay walaaltinimo. Haddii xilka loo tartamo la doortana laysma nicin. Waan tartamay, waan campaign gareeyey, rag baa ila shaqaynayey, garbaan lahaa.
Kuma ceebsana qof kasta oo rabo ummadda inuu iska iibiyo iyo cidda uu waxgashanayo iyo cidda, maxaan ku rahdaa, kula kaambeyn garanaysaa, ceeb kuma qabaan. In tartan xor iyo xalaala la galaana waa shay dastuuriya. Runtii waxaan aad iyo aad u rajaynaya arrintaa in laga bogsado, insha Allah. Intaasaan kusoo urinaya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.